Qodobka koowaad ee iimaankana xoojinaya, iimaankana siyaadinaya, in Alle subxaanahu wa tacaala la barto oo qofku uu noqdo Alla yaqaan uu noqdo. Idan iimaankaagu waa inuu ku salaysan yahay cilmi, waa inuu ku salaysan yahay. Faclam anahu laa ilaha ila Allah, litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir, iclamuu ana Allaha shadiid alciqaab wa ana Allaha gafuuru raxiim, waclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Aayado aan la soo koobin baa tilmaamaya Alla in la barto oo cilmi loo yeesho. Qodobka labaad ee aynu u baahannahay si iimaankeennu uu noqdo mid saamayn leh waa alyaqiin aljaazim, in laynaga helo yaqiin iyo hubaal in laynaga helo, oo wax shakiya iyo wax madmadowa iyo wax laalaabasho ah inaanay inaga gelin Allah jala jalaaluh iyo sharcigiis iyo waxa uu inoo sheegayo iyo Alla subxaanahu wa tacaala diintiisa haddii la qaatay la guulaysanaya addunya aakhiro, lagu kalsoonaado hiilinta Alle subxaanahu wa tacaala, la aamino waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe dadka Alle ka cabsaday ee Alle ku xidhan inay yeelanayaan wakhtigu intuu doona ha qaato. Yaqiintaasi inay qalbiga degto. Waxaynu joognaa xilli shubuhaadka iyo shakigu u badan yahay, bal laga yaabo kuwan falsafadaha ka hadla ay aad u buunbuuninayaan. Waxa weeye shakiga in la badiyo oo wax walba la isweydiinayo oo la odhanayo si aqoon hufan oo dhab aad u hesho waa inaad shaki badan samaysaa, wax walba ka shaki si aad uga gungaadho. Dabadeedna dad badani markay shakiga dhex dabaashaan noloshoodu ku soo dhammaato waxa weeye shaki iyo mugdi iyo dulumaad ay waxa weeye noloshooda ku noolaadaan. Yaqiintuna aad bay u qiimo badan tahay, waa taargetka iyo halka loo socdo, in qalbigaaga yaqiini degto, hubaali ay degto, shaki iyo shubhana ka baxdo, waa mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya dadka mu'miniinta ah ee iimaanka waajibkee dhammayska tiran laga helay, iimaanka kaamilkaa laga helay, tilmaanta koowaadee la siiye waxay noqotay uma lam yartaabuu. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu. In kalaba ma ahae dadka mu'miniinta ah ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey waa kuwa qalbigooda wax shakiya aanu gelin. Lam yartaabuu, shaki qalbigooda aanu degin. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay aayaadka kowniga ah, waxa kownka ka dhacaya ee Alla uu maamulayo, roobabka uu Alla soo daynayo, abaaraha imanaya, dabaylaha soconaya, badaha dhaqaaqaya, quraxda iyo dayaxa iyo calaamadaha kowniga waaweyn ee Alla uu maamulayo, aayadaha sharciga ah ee kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu faahfaahiyey. Waxaasoo dhan hal ujeeddaa laga leeyahy: yudabiru almr yufasilu alaayaat lacalakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun. Ilaahay kownkanuu maamulayo, aayadahan la balballaadhinayo ee sharciga Alle uu ka hadlayo, ujeeddada looga jeedaa waa yaqiin in la helo. Ibraahim calayhi salaam ayaa Alla wuxuu leeyahay: wakadalika nurii Ibraahiima malakuuta asamaawaati walard waliyakuuna min almuuqiniin. Waxa weeye milkiga Alle ee samaawaadka iyo dhulka ah ee muuqanaya ayaa Alla subxaanahu wa tacaala tusaya Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadu waa maxay?
Waa liyakuuna min almuuqiniin, inuu ka mid noqdo kuwa yaqiintu qalbigooda ay degtay. Yaqiintaa marka la helo waa ta lagu gaadhayo alimaamatu fi ddiin, qofku diinta hogaamiye inuu ku noqdo. Hogaamiyena ma noqonayo haddii yaqiinta aanu gaadhin. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaanu ka yeelnay madax diinta madax ku ah, lagu daydo, qudwo ah. Waa markay ku sabreen diinta Alle subxaanahu wa tacaala, yaqiinina qalbigooda ay degtay. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: maa uctiya axadu caطaa'an bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Abi Bakar baa nabiga wuxuu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam: maxaan ku ducaystaa? Dabeedna nabigu wuxuu u sheegay inay caafiyo tahay, badqab Ilaahay inuu siiyo, diintiisa uu badqabayo, naftiisa iyo jidhkiisa u badqabayo, ooridiisa iyo ubadkiisa iyo ehelkiisa u badqabayaan. Alcaafiya oo nicmo aad u weyna. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qof lama siiyo siismo Alla uu siinayo marka laga yimaada yaqiin qalbigiisa degaysa oo ka khayr badan oo ka fadli badan oo ka wanaagsan badqab iyo caafiya in la siiyo. Marka caafiyada waxaa ka horaysa yaqiin baa ka horaysa, oo ah nicmada ugu weynaa Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waa iimaankii, waa islaamnimadii, oo welibana qofku martabad weyn uu ka gaadhayo oo ah mansilat alyaqiin. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Markuu Ilaahay sharcigiisa ka hadlayay, xukumkiisa uu ka hadlayay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay Ilaahay yaa ka xukum wanaagsan, laakiin cidda garanaysa waa dadka yaqiini qalbigooda degtay. Ka shakigu ka buuxo, jahligu ka buuxo, madmadow kaga sugan sharciga Alle, wax badan aan ka fahansanayn, waa laga yaabaa hadal inuu ka keeno, inuu jeclaysto waxyaabo kaleoo wadciya oo dadku ay samaysteen, oo uu odhanayo sharciga Alle hadda inama dhaqayo, munaasib ma ah, inaga mari maayo, socon maayo, waaqica la jaanqaadi maayo, suurtoobi mayso, caalamku inaga yeeli maayo. Wax badan uu meesha soo dhigayo, halka sartu ka quruntayna yaqiintiibaa qalbigiisa ka baxday, dabeedna xanuun oo dhan ayaa qalbigiisa degay. Qodobka saddexaad ee iimaanku u baahan yahay si uu saamayn u yeesho, aliimaanu walcamalu saalix, waa altasliimu walqabuul. Sharciga Alle in la nabadgeliyo, in la ysu dhiibo, in loo hogaansamo. Alle subxaanahu wa tacaala warkiisu hadduu ku soo gaadho inaad aqbasho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisu hadduu ku soo gaadho inaad qaadato, adoo aan midig iyo bidix u eegayn. Dadkii salafka ahaa markay taa sameeyeen, hoggaansankaa laga helay, aqbalaaddaa laga helay, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala quwadihii xilligaa jiray waxa weeye awood iyo libta uu ka siiyey, oo waxa weeye Furus iyo Ruum ay u hoggaansameen. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wma kana limuminin wla mumina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma habboona, lagana filan maayo qof mu'mina oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo gabadh mu'minada, Ilaah iyo rasuulkiisu wixii ay xukumeen, go'aankii ay go'aamiyeen, inuu tala ka yeesho, inuu fakar ka yeesho, inuu hadal waxa weeye geliyo, uma habboona, lagana filan maayo. Hadduu mu'min yahay waxaa u taalla inuu iska aqbalo, inuu qaato. Hadduu fahmana waa falilaahi alxamd waxa looga jeedo. Hadduu fahmayana waxaa kaga filan Ilaahay iyo rasuulkiisa Oo waxa weeye ka cilmi badan xogtooda inuu qaato iyo warkooda ayuu u baahan yahay. Waayo waxaa meesha taalla: a antum aclamu am illaah? Ma idinkaa u cilmi badan mise Allah u cilmi badan? Qof soo istaagaya oo odhanaya Ilaahay anaa uga xogogaalsan ma jiraan filaya, oo islaamnimo sheeganaya. Nebi Maxamed haddii ay timaadana, antum aclam am rasuulu llah? Ma idinkaa u cilmi badan mise Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Cidina sheegan maysa marka diin laga hadlayo. Waa laga yaabaa caafimaad ama waxa weeye IT ama waxa weeye engineer, sida wax loo dhiso. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. In qof uu yidhaahdo anaa ku dhaama sida guryaha loo dhiso, waa mid dhacaysa weeye. Nabiguna waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markay sharci iyo waxyi iyo diin ay timaado, waxa weeye go'aanka nabiga ka soo baxa calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka waxa u taalla inuu aqbalo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahy: falaa warabbika laa yu'minuun xata yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt wayusallimuu tasliima. Allah baa ku dhaaranaya. Wuxuu ku dhaaranayaa bidaatihi almuqadasa, oo uu leeyahay iimaan lagama helin. Iimaankii dhabta ahaa ee lagu badbaadayay waxa weeye qofka lagama helin ilaa uu u xukum tago sharciga Alle subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed sunnadiisa uu isula xukun tago. Dabadeedna waxa ka soo baxay qalbigiisu aanu cidhiidhi ka dareemin iyo diiqad, oo uu nabadgeliyo, uu hoggaansamo, oo waxa weeye aqbalaad iyo nabadgelin iyo uu hoggaansan laga helo. Markaasaa iimaankiisuu iimaan noqonaya. Haddii kale iimaan lagama helin uu ku badbaadayo. Wuxuu kaloo Alla sheegay: inama kana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Dadka mu'miniinta ah waxaa looga fadhiyaa haddii uu soo gaadho hadalkii Alle iyo hadalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga sugayaa oo keliya samicnaa wa atacnaa, waanu maqallay, waanu ateecnay ayuunbaa laga sugayaa, wax kale loogama fadhiyo. Waxaa aad u cajab badan xilliyadan dambe oo baraha bulshada la arkaya dad badan oo doodaya, oo laga doodaya masaa'il badan oo diiniya laga doodayo, oo dad afkaartoodu guracan tahay waxa weeye ay ka doonayaan qadaayaad diiniya oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay gooyeen oo meel ay saareen ayaanu ku qanacsanayn. Uu doonayaa inuu dood ka keeno mujtamaca, inuu ka hor yimaado, uu yidhaahdo aayaddaa aqbali maayo, warkaa nebiga dhegaysan maayana aanu diyaar u ahayn, oo laga yaabo qaar ka midii inay sidaa aaminsan yihiin, laakiin ay ku adag tahay mujtamaca inuu kala hor yimaado. Ayaa hadda aad waxaa u badan, waana kolley aragteen baan filayaa. Horta anigu diin ka hadli maayo, muslimiin bayna, diinta halkaa inoo dhig. Dhaqanna ka hadli maayo, dhaqankana halkaa inoo dhig. Soomaali baynoo dhaqan baynu leenahay, laakiin markaynu si kale u eegno suuragal maaha. Bal intaa adigu isu gee, diinta Alla halkan inoo dhig, yacni muslimiin baynaa, waynu qaadan, madaxaynu ku sidannaa, dhaqankeenna wanaagsanna madaxaynu ku sidannaa. Laakiin markaynu si kale u eegno hawshani socon mayso, lama dhaqan gelin karo, dhibaatooyinkaasay leedahay, waxaasaa ku xeeran, inaga socon mayso. Dee qofka caqligale markuu dib isugu noqdo, hadal qofka ka soo wada fulaya ma aha. Shakhsiyad daciifa oo aan awoodin ra'yigeeda si cad inay u muujisato, aayado iyo axaadiis baa loo sheegayaa, inuu yidhaahdo waan aqbalay oo waan u hoggaansamay, waa wax la fahmay wey, waa taa aynu adiladeeda sheegayno. Inuu yidhaahdo ma ogoli, Oo waan ka gaaloobayna waa warcad, laakiin hawl baynu ka hadlaynaaye halkan inoo dhig, oo Ilahay baaba ka hadlay, maxaa loo dhigay? Waxaanaad leedahay meel inoo dhig waa waxa Ilahay rasuulkiisu ay ka hadlayaan. Aad bay u badan tahay. Waxa weeye maanta dooda noocaasi aad bay u badan tahay. Atasliim, haddaynaan sharciga Alle nabadgelin, aynaan aqbalin, aynaan u hoggaansamin, ficilkeeda ha laga gaabiyo waa masale kale. Oo qofku markuu aqbalo ee uu u hoggaansamo, dhaqangelinteeda waxaa laga yaabaa inuu ka daciifo. Waa qof dhowdhow weeye, xaalkiisu waa dhowdhow yahay. Ilaahay inuu u dhaafo, u cafiyo gaabiskaas ayaa la filayaa, mar hadduu aaminsan yahay, ku qanacsan yahay, nabadgeliyey, isu dhiibay. Laakiin xilliyada qaar uu ka gaabinaya fulinteeda, waa qof xaalkiisu dhowdhow yahay. Laakiin ka talax tegay waa ka waxa weeye bataatanba ku hawlan baarlamaanada mooshinka keenaya, waxa weeye wax sharciga Alle subxaanahu wa tacaala khilaafsan. Marka aayaadka iyo axaadiista loo keenana subxaan Allah odhanaya, waar muslim baana, gaal ma ihi, waan aaminsanahay odhanaya. Qodobka afraad ee iimaanku u baahan yahay waxa ay tahay asidq, run in laga sheego, daacad in laga noqdo, oo waxa aad aaminsan tahay iyo waxaad ku hadlaysaa inay iswaafaqaan. Waxa aad aamintay iyo waxa aad ku hadlayso iyo waxa aad dhaqan gelinayso inay iswaafaqsan tahay. Inaad run ka sheegtay iimaanka oo aad ka dhabayso. Allana subxaanahu wa tacaala taa waa inugu booriyey: Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Wuxuu Alla kitaabkiisa ka sheekeeyey dad odhanaya mu'miniin baanu nahay. Ilaahay wuxuu idhi, ma waxay u malaynayaan sheegashada ay iimaanka sheeganayaan in lagu daynayo? Ilaahay waa imtixaanaya, waa la fitnaynayaa si loo kala ogaado kuwa ka rumaynaya iimaankooda iyo kuwa waxa weeye been ka sheegaya, si loo kala ogaado. Wuxuu Alla inooga sheekeeyey dad iimaan sheeganaya: Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhir wma hum bimuminiin, yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu. Waxay sheeganayaan inay mu'miniin yihiin. Waa sida dad badanoo baraha bulshada ka hadlaya xaalkoodu yahay: Muslim baan ah, Soomaali baan ah, Ilaahay waan rumaysana. Xaqiiqadiisuna ay tahay wamaa hum bimuminiin, in iimaan aan laga helin oo aanay muminiin ahayn. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu, waxay doonayaan Ilaahay inay siraan, mana siri karaan. Waxay doonayaan dadka mu'miniinta inay khiyaamaan oo ay siraan bay waxa weeye doonayaan markay sidaas samaynayaan. Min almuminiina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh. Dadka muminiinta ah waxaa ka mida dad xula oo wixii Ilaahay ay kula ballameen runka sheegaya. Ama haada faqad sadaqa maca Allah fasadaqa allahu macah. Ninkii nabigu ka sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam ee nabiga duulaanka la qaaday, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu u dhintay sidii uu u doonayey ee nabigu calayhi salaatu wasalaam haniimadii iyo furkii gaalada ayuu qaybiyey. Qaybtiisi baa la yidhi ha lagu siiyo. Wuxuu idhi: maa calaa haada qaatalt. Nebi Maxamedow, waxaan u jihaadaya xoolama yahay iyo qaniimo inaan helo, laakiin waxaan u imi oo dagaalka uga soo qayb galay in halkaa waxa weeye layga toogto. Dagaalkii maalinkii dambe la galay baa halkii uu nabiga u tilmaamay ayaa leebku kaga dhacay ama waranku kaga dhacay. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau ihi: Ilaahay buu run u sheegay, Ilaahayna ballanqaadkiisii buu run uga sheegayaa oo uu xaqiijinaya. Sidqi baa loo baahan yahy. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Afkana hadallo wanaagsan in laga odhanayo, ficilada la samaynayaana ay xun yihiin.
Carabka wax wanaagsan in lagaga hadlayo, qalbigana xumaan lagu hayo, iimaanka noocaasi saamayn yeelan maayo. Waa in iimaanka run laga sheegaa. Qodobka shanaad, alikhlaas, waa in daacad laga yahay, waa in laga madhnaysiiyaa istusnimo iyo dad la ismaqashiinayo. Marka waxa weeye iimaanka lala imanayo in ikhlaas lagula yimaado, camalada wan wanaagsan marka la samaynayo ikhlaas in lagu sameeyo, oo adiladeedu ay aad u badan tahay, anoo soo koobkoobaya. Waxaa ka mida qodobka lixaad almaxaba, inaad Ilaahay jeclaato, sharcigiisa jeclaato, Ilaahay ehelkiisa iyo awliyadiisa jeclaato, oo iyaduna aad iyo aad u weyn. Almaxaba in waxa weeye jacayl lagaa helo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaaun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan, an yakuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Iimaanka macaankiisa iyo dhadhankiisa wanaagsan la heli maayo ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aad jeclaato, dadka ay jecel yihiinna Ilaahay dartii aad u jeclaato. Ilaa dhaqannada lagaa helo, iimaanka macaankiisii iyo dhammaystirankiisii maad gaadhin. Haddii waxa weeye aad leedahay mu'min baan ahay, muslim baan ah, awliyada Alle iyo dadka wan wanaagsanna aad dagaal kula jirto, sidaa hadda dhacda, duulaan baahsan baa lagu hayaa culimada oo la doonayo waxa weeye in saaxada laga saaro, oo haddii mid ceeb lagu arko culimadoo dhan lagu wada qaadayo. Tuhum aan xad lahayn oo joogto ah la tuhmayo. Markaan masalada aan ka hadlayo waxaan idhaahdaa, ninku hadduu shiikh hebel taarget ka dhigto uu dabagalo, waxaa dhici karta dee shiikhaasi inuu waa bini aadana ku baydhay ama uu wax ka tirsanayo ama ay isku dhaceen. Laakiin haddaad aragto mid culimmada saaran isagoo aan hebel iyo hebel odhanayn, waa nin qalbigiisu buko, ujeeddo kalena kale. Waa kuwa aynu ka hadlayno. Haddii aad doonaysa iimaankaagu inuu dhab noqdo, inaad jeclaato dadka saalixiinta ee wanaagsan ee akhyaarta ah ee culimmadu ay ugu horayso. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduulu. Cilmigan waxaa xambaaraya dadka waxa weeye dambe ee dib ka iman doona, dadkooda khiyaarkee wanaagsan baa cilmiga xambaaraya. Taa macnaheeduna ma aha mid kastoo diinta bartay inuu wanaagsan yahay. Waxaa jira culamaau suu, mid diinta bartay oo aan wanaagsanayn. Laakiin marka si guud culimo laga hadlo, waxaa xoog badan oo aad u badan dadka khiyaarkee wanaagsan. Culimmada usuulu fiqigu markay ka hadlayaan yaa wax la weydiinaya, laba masale isweydiiyaan. Waxay yidhaahdaan, qofku hadduu garan waayo qofkani horta culimo ma yahay mise culimo ma ah, ama wuxuu kala garan waaye cilmi buu leeyahay laakiin qof wanaagsan ma yahay mise ma ah. Way kala qaadeen culimmada usuuliyiintu cala alqowli araajix. Waxay yidhaahdeen, hadday soo istaagto qofkani aqoon diineed ma leeyahay mise male, waxaad aragtay mid baraha bulshada wax ka wacdinaya, balliquu canii walow aaya baa laga yaabaa inuu ku dhaqmayo, hal xadiis ama hal aayada uu maqlay buu dadka u gudbinaya. Talow shiikh wax la weydiiye ma yahay mise maaha baad isweydiisa. Culimmadu waxay yidhahdeen waxba la weydiin maayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxba la weydiin maayo, waayo dadku inay culimo yihiin iyo inaanay culimo ahayn keebay u badan yihiin? Keebaa labada badan? Ma inay culimo wax la weydiiye yihiin mise inaanay ahayn?
أشهد أن لا إله إلا الله.
Waxa badan dadku inay culimo yihiin mise inaanay ahayn? Jawaabtu waa xaggiin. Yaa keebaa badan?
Inaanay ahayn baa badan. Jawaabtu waxay noqonaysaa ninkan hadda hadlaya aayado iyo axaadiis ha daliishado, sida dadku u badan yahay baad ku xisaabinaysa, diin weydiin maysid. Haddii ninkii aad aragta cilmigiis inuu cilmi leeyahay, laakiin aad isku qabato tolo mashiikh wanaagsan baayo khiyaara mise diinta waa bartee waa ciyaalo suuq oo kuma camal falo, baad isweydiis. Dadka diinta bartay ma waxay u badan yihiin inay dhaqan geliyaan mise inay dayacaan? Keebaa loo badan yihi? Dee inay dhaqan geliyaan bay u badan tahay hadduu diinta Alle subxaana wa tacaala barto. Marka waxay yidhaahdeen haddaad kala garan weydo ma culima mise ma aha, waxba weydiin maysid. Laakiin haddaad ku qanacdo inuu caalin yahay, laakiin tolow ma wuxuu yahay faasiq mise waa cadl, waxbaad weydiinaysaa. Waayo culimmadu waxay u badan yihiin inay cuduul yihiin. Marka ninka si guud culimmada u dhaleecaynaya waa qof diinta Alle subxaanahu wa tacaala duulaan kula jira. Qaar badan baa ku soo dhuumanaya macsuum ma aha iyo wixii la mida. Waxa weeye taa cidi ka hadli mayso, ra'yiga uu sheego waa lagaga daba tegi karaa. Laakiin si guud dadka diinta Alle ku hawlan ee bartay ee gudbinaya, dadka sida guud u dhaleecaynaya waa dad quluubtooda iimaanku ka maran yahay weeye. Qodobka xiga, haddii iimaankeennu aynu doonayno inuu saamayn yeesho, waa inaad ictizaaz ku samaysaa, waa inaad ku faantaa, waa inaad lib iyo sharaf aad ka doontaa. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaanu idiin soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ay ku sugan tahay. Wa inahu ladikrun laka waliqawmik, adiga iyo qowmkaaga iyo ciddii ku raacday sharaf buu idin yahay. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. Qofka cizo iyo sharaf doonaya, cizada iyo sharafta dhammaanteed Ilaahay baa haya. Walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cizada iyo sharafta Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa haya, waxaa iskale rasuulkiisa, waxaa iskale dadka mu'miniinta ah ee iimaanka dhabtaa laga helay. Kuwii munaafiqiinta iyo gaalada dabagelayay, munaafiqiintii gaalada dabagalay ee iimaanka sheeganayay, Alla subxaanahu wa tacaala waxau ihi: ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica aladiina yatakhiduuna alkaafiriina wliyaaa min duuni lmu'miniin. Gaaladay dabagelayaan, waxa weeye raacayaan, wax moodayaan, wax bidayaan. Ilaahay waxau ihi: ayabtaguuna cindahum alciza, ma sharaf bay ka raadinayaan gaalada markay dabagelayaan ee qawaaniintooda la qaadanayo, sidooda loo labisanayo, waxa weeye majaalaadka noloshee kala duwan laga qaadanayo, ma sharaf bay ka raadinayaan? Faina alcizata lilaahi jamiica, sharaf dhammaanteed Allah baa iska leh. Waxaa tusaale inoogu filan dadkii tegay ee wanaagsanaa oo saxaabadu ay kow ka ahaayeen, iimaanka markay xaqiijiyeen waxay ka dhaxleen cizay ka dhaxleen. Tusaalayaal badan baa jira, laakiin mid baynu soo qaadanaynaa wakhtigoo kooban. Khilaafadii Cumar bnu Lkhadaab markuu tegey Shaam, Baytulmaqdis uu aaday, Abuu Cubaydoo ka talinaya wuu soo dhoweeyey oo ciidamada hogaaminayay, oo dadkii gaalada ahaana ay sugayaan iyo madaxdoodu, ayaa Cumar waxa uu xidhan yaha, waa khaliifkii muslimiinta dunidaba ka yaabiyey, wuxuu xidhan yahay go iyo hoosgunti dhowr iyo toban goobood oo karkare ay ku yaallaan, meelo qudxaan jeexjeexeen ama ka soo dhacay oo la karkaray oo la kabkabay ayaa ku yaalla. Gaadiidka uu fuushan yahay waa awr, welibana inta uu ka soo degay ayaa meel biyo marayn oo laga gudbayay buu kabihiina la baxay, cagihiioo dhooqa leh ayuu meeshii ka soo baxay. Gaadiidka uu wataa waa gaadiid caadiya, maryaha uu xidhan yahay waa maryo aad u hooseeya. Dambeeye islaamkii soo maray ka mida, Ayaa waxaa la yidhi wafdi Yuruba kuu imanaya, wafdigaasina wuxuu caado u leeyahay inuu aad u soo labisto. Waxaanu kugu adkeenaynaa, kulanku berri buu dhacayaa barqada, inaad waxa weeye labis gaara oo welibana ay u xuleen inaad ku soo labisato. Waxay yidhahdeen nimanka inaga giiji. Kulankii markii la isugu yimi ee wafdigii uu soo fadhiistay baa khaliifkii uu soo baxay. Wuxuu soo xidhay labisyadiisii kuwii ugu hooseeyey buu soo xidhay. Aad bay uga naxeen la taliyayaashiisii iyo iskaafkiisii. Waxay yidhahdeen wallaahi hadda idin yasayaan oo odhanayaan, waar odaygii dhammaaya u talinaya, bal wuxuu xidhnaa miyaydaan arkin? Wuxuu sameeyey seeftii Cumaaniga ahayd ee astaanta u ahayd ayuu waxa weeye isaga iyo wafdigiisii ka hor qotomiyey. Wafdigiina waa la sheekaystay. Shirkii markuu dhammaaday bay laabteen. Wuxuu idhi bal waxay ku sheekaysanayaan soo dhegadhegaysta. Iyagii baa la waraystay. Waxaa la yidhi khaliifka iyo shirkii aad la gasheen maxaa ku qiimayseen? Waxyaabaha laga filanaya waxaa ka mida khaliifku waa fiicnaa, si fiican buu noola hadlay, waxaanu diidnay un istaayilkiisaanu diidnay, qaabku u labisnaa munaasib umay ahayn. Waxyaaba noocaasay ka filanayeen, waayo waa sida iyagu aaminsanaayeen. Waxay yidhaahdeen maasha Allah buu ahaa. Waxay yidhaahdeen labiskiisa iyo maxaa ku qiimayseen? Waxay yidhaahdeen maxaanu labis eegnaa, seefta bilicdeedaanu kaga mashquulnay bay yidhaahdeen, oo aanu ahayn talow seeftan imise idinka dish, waa tii meelo badan la idinkaga qabsaday, seeftaanu kaga mashquulnay bay yidhaahdeen labiskiisa. Markay soo laabteen bay warkii u sheegeen. Wuxuu idhi haybadda iyo karaamadda waxaynu ku leenahay seefahaasaynu ku leenahay, aynu gaalada birta kaga aslayno, laakiin labis iyo meegatiin iyo ya iyo istaayil yaroo lagaga dayanaya iyaga waxa weeye qiimo inoo yeeli mayso, oo dee xaggooda laga keenayo ama iyaga laga soo talanayo. Iimaanka waxaynu kaga baxaynaa qodobka ugu dambeeya, alisticaanatu billahi caza wajal. Ilaahay waxa weeye in lala kaashto oo loo kaalmaysto oo isaga waxa weeye la tala saarto. Taana tusaalayaasheedu aad bay u badan yihiin. Qodobka ugu dambeeya waa addifaac wa nusratu diin illahi caza wajal. Iimaankaagu inuu dhab yahay waxaa lagu garanayaa inaad difaacato af, adin, xoolo, xoog, inaad diintaada ku difaacdo. Waa astaan ku tusaysa iimaankaaga xaqiiqnimadiisa. Alla subxaanahu wa tacaala aayado badan buu ku tilmaamay. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Kuwa iimaankoodu uu dhabka yahay waa kuwa difaacaya diintooda difaacaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum waanfusikum waalsinatikum. Gaalada la jihaada oo waxaa kula jihaadaan xoolihiinna iyo nafihiinna iyo xooggiinna iyo carabadiinna intaba ku jihaada, qoraalkiinna ku jihaada, aad baraha bulshada diinta alle ku difaacayso. Meesha kaaga soo aada ee awooddaada ah difaaca diinta aad difaacayso, ee culimo aadan ku hadlaynay, ee ducaad aadan ku hadlaynayn, ee maamul iyo dowlad aadan ku hadlaynayn, waxay astaan iyo calaamad u tahay waxa weeye iimaankaagay astaan u tahay. Adcafu liimaan waxa ah haddaad adigu difaaci weyda inaad soo sheegto, shiikh waxaasaa socda, waxaasaa soo kordhay, hebel waxaasuu ku hadlay, dadka ha loo caddeeyo, ha loo bayaamiyo, diinta ha la difaaco. Way jiraan dad akhyaaroo wanaagsan, markays idhaahdaan idinku ma difaaci kartaan, culimmada iyo dadka ducaadda iyo macalimiinta baraarujinaya oo odhanaya meeshaa difaac baa laynooga baahan yahay, waxaasaa socday, fadhiga ha laga kaco. In tansuru llaha yansurkum walayansuranna allahu man yansuruh. Qodobka labaad oo insha allahu tacaala aan soo koobayo aanan ku fogaanayn waa alcamal saalix. Alcamal saalix waa amarat liimaan. Iimaanku markuu xoogoobo ayaa waxa ka dhalanaya camal wanaagsan baa ka dhalanaya. Alcamal saalix haddaynu si kale u dhigno waa taxqiiqu alcubuudiyati lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay in loo cibaadaysto oo loo xaqiijiyo xaqiiqada cibaadada oo ah aldullu walkhuduuc walxub alkaamilu lilahi jala jalaaluh, wacibaadat araxmani gaayat xubihi mac dulli caabidihi huma quطbaani wacalayhima falaku lcibaadati daa'irun. Cibaadadu laba udub dhaxaad bay ku taagan tahay oo cubuudiyada iyo addoonnimada lagu xaqiijinayo. Ta koowaad, Ilaahay in loo dulloobo, addullu waalkhuduuc, Ilaahay in la isu dhiibo, loo hoggaansamo oo tadallul aad muujiso. Shacaa'irta ugu waaweyn ee lagu muujinayana waxaa ugu mudan salaada Ilaahay loo tukanayo. Salaada ficilada la samaynayana waxaa ugu sii muuqda oo cubuudiyada lagu muujinayaa iyo tadallulkaas iyo hoggaansankaas iyo isudullayntaas waa sujuudda weeye. Sidaa awgeed baa marka salaada laga hadlayo in badan kitaabka iyo sunnada waxaa ku badan iyadoo salaadii laga cabirayo sujuud. Wa kun min asaajidiin, kuwa sujuudaya noqo. Fa acinnii calaa nafsika bikarati sujuud, sujuudda badi waxaa looga jeedaa salaada badi. Waxaana sujuud loo sheegay waxyaabaha salaada lagu sameeyo shay ka mida si gaara loogu sheegayaa qiimaha ay leedahay. Waayo qofku markuu kibrayo waxaa la yidhaahdaa sankuu sare u taagay, madaxuu kor u taagayaa, cerkuu eegayaa. Waa meesha qofku uu ku muujiya halka uu joogo. Ninkaasi waa kibray marka la odhanayo, waxaa la odhanaya cerkuu eegaya, dadka eegi maayo, madaxiisuu kor u taagaya. Meesha noocaasa baa la yidhi dhulka dhig, oo meeshii aad cagaha dhigaysay waxa weeye waxaad dhigtaa madaxaaga iyo fooddaada dhig. Dulligaa Ilaahay loo dulloobayo oo lagu lamaaneeye jacayl dhammaystiran oo Ilaahay la jecel yahay ayaa waxaa la helayaa xaqiiqat lcibaada baa la helaya. Tacabudku waa kaa, alcibaada bimacna tacabud saasaa lagu macnaynaya. Alcubuudiya waalcibaada marka lagu macnaynayo waxa lagu cibaadaysanaya Ilaahay loogu dhowaanayo ee Ilaahay laysugu dullaynayo, iyadana waxaa la doonayaa macno aad u ballaadhan in loo fahmo. Oo dadka qaar baa cibaado waxay u yaqaanaan salaada inay tukadaan, inay soo xajiyaan, cumrada aadaan, tobanka dambe ictikaafaan, zakada waajibka ay bixiyaan. In yaroo kooban bay u haystaan cibaadada. Ninbaa wuxuu yidhi madaxdii berigii hore ummadda Soomaaliyeed ay lahayd markay xoolaha ummadda iyo ay dhacaan, Baariis iyo Mooska iyo baa la aadi jiroo lagu soo tuman jiray, khamri badanna waa laga soo dhergi jiray buu. Laakiin xilliyadan dambe xoolihii ummadda la qaadanayaa, tobanka dambe ayaa Intercontinental iyo Sheraton iyo hudheeladii caalamiga ah ee xaramka ku yaalay lagu ictikaafaya, VIP-ga ah, oo habeenkii $1000 lagu seexanaya qolalka. Xoolihii ummadda oo aanu lahayn oo aan waxa weeye wuxuu shaqaystay ka badan ayuu ku cibaado tegayaa. Marka de haddii waxaad ku cimraysanaysaa dhacyo boob uu yahay, dee waa mawdo socotee, ma aha cibaado ma aha. Waayo haddaad cibaadaysanayso si lagaaga aqbalo, ducadaada loo ajiibo, hantida ummaddu waa inay kaa nabad gashaa, calooshaada waa inaadan xaaraan gelin. Cibaadada inaynu u faahanno macnaha waasica ah ee Ilaah iyo rasuulkiisu ay siiyeen. Ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah, waa wax koobaya wax kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Wax lagu hadlaa ha noqdo, wax la sameeya ha noqdo, wax laga tegaya ha noqdo, wax niyada ku soo dhacaya ha noqdo, wax muuqanaya ha noqdo, wax qarsoon ha noqdo, noocay u tahayba cibaadada ballaadhan in waxa weeye la qaato. Oo xukum iyo siyaasad markay noqoto sharciga Ilaahay inaad u hoggaansanto.
Qoys markay noqoto, sharciga Alle inaad ku dhaqdo. Business haddaad samaynayso, sharciga Alle inaad ku dhaqdo. Cid haddaad maamulayso, sharciga Alle inaad ku maamusho. Waxa weeye cibaadada macnaheeda ballaadhan in loo fahmo. Cibaadadaasina waa ta laynoo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxa keliya laynoo abuuray waa inaynu Ilaahay u dullowno oo cibaadada aynu xaqiijinnaa laynoo abuuray. Waxaa la tilmaamay geerida iyo nolosha.